Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa kitaabkeena Khulaasatu Nuur Yaqiin, darsiga 21aad, aayat lxijaabi wa fariidat lxaj ayaan qaadanaynaa. Mowduuceena waxaa waaye xijaabkii. Wuxuu ka hadli doonaa xajka ayuu ka hadli doonaa. Fi sanati alkhaamisa, sanadii shanaad, nasalad waxaa soo degtay aayat lxijaab. Aayat lxijaab ayaa soo degtay, alkhaasati khaaska ku ahayd, binisaai nabiyi, dumarkii rasuulka sal Allahu alay slam xaasiskiisa iyo wahiya qowluhu tacaala. Markay soo degtay waaye: idaa sa'altumuuhuna, markaad weydiisaan oo la hadlaysaan oo wax weydiisanaysaan haweenka nabiga sal Allahu alay wasalam, mataacan fas'aluuhuna, waxaad weydiisataan, min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashiisa kala hadla. Dalikum adharu liquluubikum wa quluubihina, sidaas daahir ah. Idan marka khaas waxay ku ahayd nebiga sal Allahu alay wasalam xaasaskiisa. Walamru arinkaasne oo lisawjaati nabiyi, nabiga xaasaskiisa la amrayne, amrun waxay amar u ahayd linisaai lumma, haweeneyga dumarka ah oo dhammaan. Liqowlihi tacaala, markay soo degtay: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, waxaad ku dhahdaa nabiga allo, waxaad xaasaskaaga ku dhahdaa, iyo wa banaatika, iyo gabdhahaaga, iyo wanisaai lmu'miniina, dumarka muminiinta ah, yudniina, inay raariciyaan, calayhina min jalaabiihina, jilbaab inay isku soo deeyaano, dhar asturay ay wada xirtaan. Walculamaau, culimmaduna, muttafiquuna, waxay isku waafaqsan yihiin, isku raacsan yihiin, calaa mashruuciyati satri lmara, inay mashruuc tahay oo la jideeyey inay gabadhii dumarka ahayd ay qariso, lijamiici badaniha, jirkeeda oo dhan, bimaa fii dalika, iyadoo ka mid tahay satrul wajhi walkafeyn, wejiga iyo gacmaha inay qarsataane inay kamid tahay, inay mashruuc tahay gabadha inay jirkeeda dhan qariso, xitaa wejigeeda iyo gacmaha inay mashruuc tahay oo la jideeyey. Wakhtalafu, waxay isku khilaafeen marka intee waa marka khilaafka uu ka dhacay, fii wujuubi daalika, in wejiga iyo gacmaha in la qariyo qasab tahay. Yani gacmaha waxaan marka ka hadlayna waa kafeynka inta yartahay, cumaacunka maa dhahnaa ee la dhaqo. Intaas in waajib miya, sunno miya, arrinkaas la isku khilaafay. Laakiin inay mashruuc tahay gabadha hadday sii qarsato ay ajar iyo waxawaaye dhawaansho ay tahayne, taasi waxawaaye waa mashruuco, way isku raacsan yihiin culimadoo dhan. Faqaalat daa'ifatun, qeyb waxay dhahday, biwujuubihi, waajib waaye dhaheen. Wa ukhraa, qeybna waxay dhahday, biannahu mustaxabun, waa sunno. Wajawazuu, waxay u baneeyeen, lahaa gabadhii, kashfa alwajhi, wejiga inay baney karto, iyo walkafeyni, labada kafood. Waraajix, sida raajix, alwujuub dha kitaabka waxaa raajixa inay waajib tahay, laakiin raajix waxaa inay sunno tahay. Mida shanaade, allaa yakuuna, inuu ahaanin waa ikhtilaadun, isku dhex daran, bayna nisaai, ragga, iyo warijaali, bayna nisaai, dumarka, iyo warijaali, ragga kale ajnabiga ah, inay ikhtilaad jirin. Wax walba gabadhi waa loo ogolaya inay shaqaysato, waa loo ogolaya meel walba inay aado, waxay rabta inay samaysato, laakiin inuusan jirin ikhtilaad. Ilaa maca dii maxramin, hadduu ikhtilaad dhacayo meeshana inay maxramkeeda kaxaysato. Wahuwa caamun, wuxuu caam ku yahay nisaai nabiyi, haweenka nebiga sal Allahu alay wasalam, iyo waqayrihina, iyo haweenka aan nebiga sal Allahu alay wasalam xaaskiisa ee mu'minaadka ah. Liqowlihi nabiy sal ly slam, qowlka nebiga ayaa daliil u ah: laa yakhluwana, yuu kalila noqonin, rajulu nin, biimra'atin, haweeney ama dumar, ilaa maca dii maxramin, ilaa inuu joogo waaye maxram, qof maxramkeeda ah. Anaga waxaa dhahnaa weyse ka buri, laakiin maxram waxaa waaye qof walba oo nikaax uu qabo karin. Wahada caamun, wuxuu caam ku yahay aydan kana arrinkana caam waayo nebi sal slam xaaskiisa iyo maxaa ku dhahay haween walba iyo ilaa bimra'atin, alla haween alla haweenkeed tahaybo, ama yani dumar alla dumarka ay tahabo, xadiidkan way soo galaysaa. Wa fii hada alcaami, sanadan shanaad, furida, waxaa la farad yeelay, alxaju, xajka ayaa farad laga dhigay oo la waajib yeelay, calaa man istadaaca. Ilaahay subxaana watacaala yani dhimrinta uu noo dhimrinaya fiiri, calaa man istadaaca ilayhi sabiila, ciddii way u fududaatay, awood u karto, wada ahaan, awoodii jismi ahaan, awoodii maaliyadeed, wadadii ammaan ahayd. Intaas qof marka isku karto oo intaas uu isku darsado ayay waajib ku noqonaysaa. Haddii la dhihi lahaa kawar qof walba si salaado kale looga baahan yahay, kawar diinteena marka yusri waaye, cusri maahan. Liyatajamaca, inay soo kulmaan, almuslimuuna, muslimiinta, fii Makata, magaalada Maka inay kusoo kulmaan, wayatacaarafu, ay isbartaan, wayataxidu, ay midoobaan. Markaad xajinaysid ama cimreysanaysid, adduunka waxaa arkaysaa kala duwan, waxaa arkaysaa cadaan, Afrika, Carab, cajam, indhayar, Hindi, qof walba si siman a loo wada istaagaa, loo cibaadeysanaya. Ma jirto anaa kaa fadli badan iyo anaa kaa wanaagsan. Idan marka arrinkaas ayuu Ilaahi subxaana watacaala nagu farad yeelay oo ah xajka sanadii shanaad in la farad yeelay.
الدرس 22، darsiga 22aad. Asanatu saadisa, sanadii lixaad ee hijrada ayaan qaadan doonaa. Sanatu saadisa min alhijra, sanadii lixaad Ee hijrada ah waxyaabihii dhacay, ghazawaatuhaa, duulaamadii la qaaday, islaam Thumaama, saxaabigaas oo Thumaama oo soo islaamay, iyo wa ictiraafihi, waxyaabaha uu qirtay, qiraalkiisa ah, yani hadalada uu dhahay oo Nabi sal Allahu alay wasalam ku dhahay oo qirtay oo naftiisa ka qirtay ayaan qaadan doonaa. Fi sanadi saadis, sanadii lixaad, xadatat, waxaa dhacday ghaswatu Bani Laxyaan. Ghaswatu Bani Laxyaana dhacda ama duulaankii reer Bani Laxyaan, waa qabiilo magaceed Bani Laxyaanka aad maqlaysid. Liqadrihim, Nebi sal Allahu alay wasalam khiyaanida ay khiyaaneen, oo Nebi sal Allahu alay wasalam koox ayuu u diray saxaabo ah oo kamid yahay Caasim bin Thaabit inuu diinta baraan oo qur-aankay baraan oo cilmiga bara diiniga ah, laakiin way khiyaaneen oo way dileen laba kamid ah saxaaba. Aday sideeda lagu qiyaasaa saxaabi, laba kamid ah reer Makay ka gateen, intii kalena qaarna way dileen. Sidaas daraadeed, maadaama ay khiyaaneen Nebi sal Allahu calayhi wasalam, waxaa waaye dagaal iyo duulaan ayay iclaam u tahay. Nebi sal Allahu alayhi wasalam uu kasoo jawaabayo oo duulaan ayaa loogu yimaado. Walam yakun fiiha xarbun, dagaal laakiin ma aysan dhicin. Marka Nebi sal Allahu alayhi wasalam oo soo aaday xaggooda, dee way kala carareen. Sida daraadeed, maadaama iyaga carareenba, Nebi sal Allahu alayhi wasalam uu iska soo laabtay. Fi sanati saadisa, sanadii lixaad, xadatat, waxaa dhacday ghaswat Bani Laxyaana dhacday, liqadrihim, khiyaanadii ay khiyaaneen Nebi sal Allahu alayhi wasalam. Walam yakun, ma aysan dhicin dagaalkaas dhexdiisa, fiiha xarbun, dagaal ma dhicin. Sababtu maxay tahay? Liannahum harabuu, way kala carareen markay maqleen Nebi sal Allahu alayhi wasalam ayaa ku soo socdo, way kala carareen qabiiladii yareed. Wafiiha, sanadaas dhexdeeda, xadatat, waxaa dhacday ghaswat alghaaba. Ghaswat alghaaba ayaa dhacday. Ghaswat alghaaba waa qaab, waxaa la horta waa meel oo u dhexeyso Maka iyo Madiino. Nabi sal Allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu ula soo baxay 500 oo nin ayuu waday oo dagaalka duulaanka ahayd. Sababtana waxay tahay qabiilo kamid ah Carabta ah inuu la dagaalo, maadaama ay sameeyeen dhabarjibin. Dhabarjibintaasoo ah inay xalahay Nabi sal Allahu alayhi wasalam dhul siiyey mid kamid ah oo la dhaho Cuyeyna bin Xusnin. Kadibna waxaa waaye dhulkii uu intuu waxaa lahaa Nabi sal Allahu alayhi wasalam siiyey uu ku abaal dhacay. Waxay kaloo sameeyeen halihii Nebi sal Allahu alayhi wasalam way qaleen oo meeshii yacni dhul agtooda ah ku yaalay. Idan marka maxay sameeyeen? Khayaano iyo waxay sameeyeen shirqolay sameeyeen. Sidaas daraadeed Nebi sal Allahu alayhi wasalam ciidan ayuu soo qaatay oo gaarayay 500. Xasalat fiiha, waxaa dhacday munaawashahatun, dhoolatus, yani inuu dhinacan safkan kale qof ka soo baxo, dhinaca saxaabadii Nebi sal slam qof ka soo baxo, ee isdagaalaan, qofkii markaas la dilay oo ama la dhaawacay dan kala qaataan. Yani munaawashaad yaraa dhadhacay oo dagaal yar adi isakama ah oo badneyn, oo adiga laga yaabo maalin iyo wixii ka yar iyo saacado ah. Qutila, waxaa lagu dilay, fiiha, munaawashaadkaas iyo dagaalkaas yarkaa, muslimun, hal muslim, saxaabada dhinaceed hal qofa ka dhimatay, iyo wa mushrikaani, laba gaal ayaa ku dhinteen, oo dagaal weyn inay dhicin ayaad arkaysaa. Wa fiiha, sanadaas dhexdeeda, xadatat, waxaa dhacday ghaswat Lxudaybiya, duulaankii Xudaybiya ayaa dhacday. Xudaybiya waa ceel ku yaala Makii Madiina udhexeyso. Walam yaxduth, ma aysan dhicin, fiiha, ghaswadaas dhexdeeda, xarbun, dagaal ma aysan dhicin, xifdan, iyadoo la ilaalinayo, calaa xurumaati albeyt alxaram, yani beytka beyt alxaram iyadoo la ilaalinayo, yani Masjid al-Xaraam iyadoo xurmadeedii loo ilaalinayo ayaanan dagaal aysan dhicin. Xudaybiya maxay ahayd? Maxaa dhacay? Sababta dagaalkan keenta maxay tahay? Waxaas oo dhan cashir oo mufasal ah soo ah cashirada nagu soo xigo iyo darsi nagu soo xigo waaye. Wafiiha, sanadan dhexdeeda, aslama.
Wafii haadihi sana, sanadan gudaheedii, aslama, waxaa soo islaamay Thumaama bin Uthaala. Saxaabigaas ayaa soo islaamay. Saxaabigaas marka qafaal ama muxuu ahaay maxbuus wuxuu ahaay Nebi sal Allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisa. Nebi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu la dhaqmay si wanaagsan. Markaasaa waxaa isbedeshay fikraddii uu Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ka haystay iyo sida saxda ah uu Nebi sal Allahu alayhi wasalam ku sifaysan yahay. Bacda an caamalahu, marka uu la dhaqmay Nebi sal ly slam, arasuul, rasuulka, bimuntaha makaarim alakhlaaq, akhlaaqda meesha ugu wanaagsanayd markuu la dhaqmay. Dabciga Nebi sal Allahu alayhi wasalam waxaa kamid ahayd, yacni dabcigiisa oo dhan waxaa waaye khuluqu, innaka la calaa khuluqin cadiim. Wabacda islaamihi, markuu islaamay, ictiraafaadkiisa galaynaa iyo waxyaabaha uu qirtay. Wabacda islaamihi, markuu islaamay ka gadaal, qaala lirasuul, rasuulka sal ly slam wuxuu ku dhahay, waxaa hadlaya Thumaama: "Wallaahi, Allah ayaan ku dhaartay, yaa Muxamed, Nabi Maxamedow, maa kaana cala alardi, dhulka ma aysan ku sugnaanin, min wajhin, weji, abqada, ugu caro badan, ilaya, xaggayga, min wajhika, wejigaaga. Falaqad asbaxa, wuxuu noqday wejigaaga markuu soo islaamay kadib, axaba, mida loogu jecel badan yahay, alwujuuh, wejiyada markii la fiiriyo dhan adduunka saaran, kulluhaa ilaya."
Yani wejiyada dhan adduunka saaran adiga ayaan kugu jeclahay. Wallaahi ayaan ku dhaartay, maa kaana cala alardi, dhulka korkiisa ma uusan saarnayn, min diinin, diin, abqada aan ugu nec badanahay oo ugu carab badanahay, ilaa min diinika, diintaada ayaa ugu necbaa. Falaqad asbaxa, wuxuu noqday, axaba ila diini, axaba diini, diin mid aan ugu jecel badanahay, kulluhaa, dhammaanteeda, ilaya, xaggeeda. Wallahi alla ayaan ku dhaartay, maa kaana, ma ahaanin, min baladin, dhul ama beled, abqada aan ugu nec badannahay, ilaya, xaggeyga, min beledika, beledkaaga Madiina ugu necbahay. Falaqad asbaxa, wuxuu noqday, axabu lbilaadi ilaya, beled midkaan ugu jeclahay ama magaalo midkaan ugu jeclahay.
Darsu thalitha walcishruun, darsiga 23aad, ghaswat Alxudaybiya wa beycatu Ridwaan ayaan qaadan doonaa. Si guud saa u faahano ghaswadan waxay tahay iyo beycatu Ridwaan. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku riyooday asiga iyo saxaabadiisa iyagoo galayaan Maka, ee maxaan ku dhahay, cimreysanayaano, tinta xiiranayaano, qaarna tinta ka gaabinayaan ayuu ku riyooday. Riyada ambiyadana waxaan dhahnay waa waxyi. Sida daraadeeda waxaa laasim noqotay inuu rumeeyo saxaabadii uu sheegay inuu rabo inuu soo cumreysto. Way soo baxeen. Waxaa la dhahaa ilaa dhowr 1500 ah oo muhaajiri ansaar iskugu jiraan, iyagoo hub la-aan ah. Looma soo bixin dagaal ee waxaa la soo baxay in la cimreysado oo la cibaadeysto. Markay ogaatay Qureysh in Nabi sal slam kusoo food leeyahay iyo saxaabadiisa, waxay dhaheen: haddii aan u ogolaano inay cimreystaan oo Kacbada galaan, iska baxaan, Caraba beri noogu sheekeysanaysa, leedahay Maxamed iyo waa kuwa ka adkaadeenoo shalay wixii dhacay way isku iloobeen oo waxaa waaye waa laga adkaado, waxay galeen Kacbada iyagoo iska xor ah, magaalada Makay ku galeen. Sida daraadeed waxay dhaheen laazim waxaa ah inaa celino. Waxaa soo baxday Qureysh oo dhan, way soo aruurisay, waxayna u diiday inay aadaan Kacbada ay Maka galaan. Markay magaalada mabaceelka oo Xudaybiya ay joogaan, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam meeshay ku hakadeen. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ujeedkiisa iyo inay cimro tahay iyo inay dagaal usoo bixin si uu ugu cadeeyo, wuxuu u diray Cuthmaan bin Cafaan. Xilligaa rasuul ama qofkii la dirsado, rasuul waxaa la qofka la dirsado dhanbaa loo dirsado. Cuthmaana la diray. Waxaa jiri jirta marka inaan la dilin qofka oo maxaan ku dhahay lasoo dirsaday ee fariinta loo soo dhiibay. Way hakiyeenoo way xireen, xabsi ayay geliyeen, way hakiyeen. Marka waxaa soo shaacbaxday oo dadka soo dhex gashay war ah, waxaa la faafiyey in Cuthmaan la dilay, taasoo ah dagaal. Nabi sal Allahu alay wasalam hub lama wato, wax lama wato. Wuxuu marka beyca iyo balan ay la galeen Nabi sal Allahu alay wasalam saxaabada, geed oo hoos fadhiyaan ayay waxay balan kula galeen geeri, liana hub lama wato, dadaa gurigooda lagu soo weerar oo gurigooda joogaan, dadkan kale hubkoodii dhex joogaan, reerkoodii dhex joogaan, dadna waa dad soo baxay safar ah, isku soo diyaarinin dagaal iyo hub dagaal la wadanin, marka geeri isku diyaariyeen. Marka saxaabada marka fadaaishooda laga hadlaya iyo qaababka manaasishooda iyo boosaska ay kala tegan yihiin markii la sheegayo iyo maqaamkooda iyo beycatu Ridwaan gooniya loo saaraa, oo aayadii ahayd laqad radia Allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Marka baycadaasaa la galay. Waxaa markii Qureysh ogaatay in Maxamed Nabiga sal Allahu alay wasalam dagaal oo usoo diyaar markaan isku diyaarinayo, maadaama Cuthmaan ay ka xirtay oo yacni loo malaynaya in la dilay, Cuthmaan ayay soo direen. Kadibna waxay dhaheen: anaga heshiiska ayaan diyaar u nahna, waa heshiineynaa, heshiiskaasoo noqon doono hal dhinac mid u janjeero. Laakiin Nabiga sal Allah, saxaabadana way ku adkaatay. Laakiin Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ogaayay fatxiga ka dambeeya oo ah Maka in la furo doono. Idan waa idiin soo khulaaseeyey cashiradeena si aan u boogsiino. Marka الدرس 23، darsiga 26aad, غزوة الحديبية، غزwadii iyo duulaankii Xudaybiya, iyo وبيعة الرضوان, iyo beycatu Ridwaan. Sabab waa sababta keentay ghaswadan waxay tahay ana Nabiy sal Allahu alay wasalam kharaja, wuxuu usoo baxay, yuriidu Maka, Maka asigoo doonaya, muctamiran, xaal uu yahay mid cumreysanayo, laa muxaariba, mid aan dagaalaynin. Wamacahu, waxaa la jiray, 1500 min almuhaajiriina walansaar, 1500 ee muhaajiriin iyo ansaar iskugu jirto, bilaa silaaxin, iyagoo hub la-aan ah. Falamaa calimat, markay ogaatay, Qurayshun, Quraysh ay ogaatay, bikhuruujihi, inuu soo baxay, ijtamacad, waxay u kulantay, limancihi, inay ka manciyaan, can beyt Illaahi alxaraam, beytullaahi alxaraam, yani masjidka xaramkay u diideen. Walaakin hase yeeshee lam yaxduth, ma dhicin, fiihaa Xudaybiya xarbun, dagaal ma dhicin, tacdiiman, iyadoo la ilaalinayo oo la cidameynayo sharafteeda iyo maqaamkeeda, lixurumaati lbeyt, beytka xurumaadkiisa waxaa kamid ah inaan lagu dagaaltamo, inaan wax yani waa la diiday. Alladii, kaasoo, jacalahu Allahu, Alla uu ka dhigay, xaraman, xaram oo aaminan, aamina, qofkii soo galo laguma dhibaatay, wax kuma gaaro.
Walamaa wasala, markuu soo gaaray, arasuul sal ly slam Alxudaybiya markuu gaaray, arsalat, waxay dirtay, ilayhi Qurayshun, Quraysh waxay dirtay, arrusula, daday soo dirsatay, yas'aluunahu, inay weydiinayaan, can sabab majii'ihi, waxa keenay, sababta keentay oo inuu halkan yimaado. Fa arsala ilayhim, wuxuu u diray arasuul sal slam Cuthmaan bin Cafaan uu diray, liyucalimahum, si uu u ogeysiiyo, maqsidahu, ujeedkiisa. Wabashara, oo u bishaareeyey, almustadcafiina, kuwa mustadcafiinta, biqurbi lfatxi, fatxulmaka inay soo dhowdahay, dadka magaalada Maka joogay ee lagu cidaabo ee muslimiinta ka mid ah in fatxu Maka soo dhow yahay. Wa ana Allaha, alle, mudhirun diinahu, diintiisa inuu muuji doono, laa maxaala, oo iyaga awood ay la doonaan. Falamaa wasala, marka gaara xabasatu, falamaa wasala, markuu gaaro Cuthmaan bin Cafaan dhehe Quraysh markuu gaaray, xabasatu Qurayshun, Quraysh way xabista, way xireen. Fashaaca, waxaa shaac baxay oo lasoo faafiyey, cinda almuslimiina, muslimiinta dhexdooda waxaa lagu faafiyey, ana Cuthmaana, Cuthmaan hee, qutila, in la dilay. Fadaca rasuul sal slam, wuxuu iskugu yeeray saxaabadiisa, annaasa, dadka, lilbaycati, inay bayca la galaan, ay balan la galaan. Fabaayacuuhu, way la balameen, taxta shajarati, geedka hoostiisa, shajaratin hunaaka, oo halkaas ku yaalay, calaa anlaa yafiruu, inaysan cararin. Watusamaa, waxaa lagu magacaabaa, haadihi albeyca, beycadan iyo balantan la gala waxaa lagu magacaabaa beycatu Ridwaan, beycatu Ridwaan. Oo Alla subxaana watacaala wuxuu ku sheegay inuu ka raali noqday saxaabadii iyo dadkii markaas beycada ku jiray.
Sulxul Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya ayaan galaynaa. Adarsu raabica walcishruun, darsiga 24aad. Sulxul Xudaybiya, heshiiskii ay kala qorteen ee loogu magacdaray Sulxul Xudaybiya, taasoo ah u dhexeysay Nebiga sala Allahu calay wasalam iyo Qureysh. Dhinaca kalena waxaa ku jirta laba qabiilo oo Carabta ka mid ah. Lama calimat, markay ogaatay, Qureyshun, Qureysh, bibeycati Ridwaani, balantii ama beycadii Ridwaan inay dhacday, khaafat, waxay u baqday, calaa nafsiha, nafsadeeda. Fa arsalat, waxay dirtay, Cuthmaana, Cuthmaan, waman macahu, ciddii la jirto. Wadalabat, waxay ka dalbatay, asulxa, heshiis. Fatama, waxaa dhammaystirmay, baynahumaa, Qureysh iyo Nebiga sal alla alay slam, bishuruudi, shuruudo iyo shardiyaal kala galay, allatii kaasoo araadatha, ay doontay, Qureyshun, Qureysh, calaa lisaani rasuulihaa, rasuulkeeda sala Allahu alayhi wasalam. Yacni shuruudda iyadaa qoranaysay. Wahiya, shuruuduha waxaa waaye, wadcu lxarbi, dagaalka in la joojiyo, 10 saniina, 10 sano, wa an ya'mana annaasu, dadka inay aamin noqdaan, bacdahum bacdan, dadka qaar dhinaca labada dhinacba inay aamin noqdaan.
Shardiga labaad waxaa waaye waa an yarjica, inay soo laabtaan waaye, canhum, iyaga, Nabiga sal Allahu alay slam saxaabadiisa, hada alcaama, sanadkan waa la bixaysiin, sanadka soo socdaa imaa doontiin, ama sanadkan waa laabanaysiin. Yani sanadkan waa an yarjica, inay laabtaan, canhum, iyaga inay ka laabtaan, hada alcaama, sanadkan waa laabanaysiin oo wax imraa ma jiro. Wa anlaa yaraduu, inay soo celin, calaa man ataahum, cidii u yimaado oo min almuslimiin, muslimiinta ka yimaado oo Qureysh u imaado oo yani diintiisa bedelanayo, ma soo celin doono oo idiinma soo gacan gelinayno. Wa an yuradda, in lasoo celiyo waaye, Muxamedun, Muxamed inuu soo celiyo waaye, man ataahu, cidii ka timaado, min Qureysh, Qureysh. Yacni dadkan hore u islaameen iyo dadkii gadaalka islaami doono, qofkii anaga naga baxo oo u hijroodo Madiino, makaa kusoo celinaysiin. Wixii idinka idinka yimaado maba dhaceyse, waxaa waye idiima soo celineynin, idiima soo celinaynin. Marka waa arkaysaa inay dhinac u janjarta, lakin Nabi sal Allahu alayhi wasalam wax ka dambeeyay ayuu ogaa. Fatadaayaqa almuslimuuna, muslimiintu way cariirsadeen arrinkaas, min hada shuruudi, shuruudan, walaa siyama, kuma wasii jiro, mancihim min adawaafi bilbeyt, in laga mancinayo inay dawaafaan xitaa beytka, maadaama ay Maka soo galeen, ay u dhow yihiin. Wa fii rujuucihi, markuu ka laabanaya sal Allahu alay slam min Alxudaybiya, nazalat, waxaa soo degtay, calayhi suurat lfatxi, suurat lfatxi soo degtay oo loogu sheegayo in Maka la furo doono. Fafarixa almuslimuuna, muslimiintu waxay ku farxeen, bibushraa fatxi Maka, bishaareyntii loo bishaareeyey fatxu Maka. Wacalimuu, waxay ogaadeen, annahum, iyagu, laabudda, inay lama huraan tahay, an yadkhuluuha, inay galaan, aaminiin, ay xaal yihiin kuwo aamin ah oo naftooda aamin u ah, shalay sida loogu barsa aanay jiri doonin, ee iyaga yihiin qofka maamuli doona, dadka loo Maka furo doona ay yihiin, dadka awooda sugnaa doona xaggooda ay yihiin. Muxalliqiina, xaal yihiin kuwo timahooda xiiro doona, ru'uusahum, timahooda. Bacda daalika, arrinkan intaan kadib, asbaxa almuslimuuna, muslimiinta waxay ahaadeen, axraaran, kuwo xor ah. Yaruuxuuna, way baxayeen, wayaji-uuna, iska imaanayeen, kayfa shaa-u. Yani qofka Madiino ka baxa, Maka iska aada, Maka kasoo baxa, Madiino iska aada. Yani dagaal ma jiro, qof naftiisa u baqaayo ma jirto. Kayfa shaa-u. Wacaduma, waxaa weynaaday, nufuudu Nabi sal slam, nabiga nufuudiisii, awoodiisa. Wakataba, wuxuu u qoray marka waxyaabaha loogu faa'iideysto Sulxul Xudaybiya waxaa kamid ah, ilal muluuki, boqoradii ayuu wuxuu bilaabay Nabi sal alay slam inuu dhambaalo u diro, adduwali, muluuka duwal, yani boqorada oo caalamka, almujaawirati, deriska la ah, libilaadi carab, yani dhulkeeda deriska la ah.
Yadcuuhum maxaa uu yahay mid ugu yeeraya ila islaami, islaamka ayuu ugu yeeraya. Fa minhum waxaa kamid ah man aslama, dad islaamay, ka Najaashi, Najaashi ayaa kamid ah, maliku alxabasha, boqorkii Xabashada. Wa minhum waxaa kamid ah dadkii waxa loo diray dhambaalada man radda, qof celiyey oo jawaabtiisa ka dhigay raddan jamiilan, jawaab fiican ka dhigay, yani oo aanan dhibaato iyo wax sameynin, ka Hiriqla qaysar Ruum, madaxii Rooma. Walmuqawqis, Muqawqisna waxaa loo isticmaalaa xaakimi Misr, Masar dadka soo xukumay xilligii Nabi sal Allahu alay slam agtiisa waxaa lahaa Muqawqisa la dhihi jiray. Kuwii hore ee dadkii tageen waxaa lahaa Faraacina la dhihi jiray. Wa minhum waxaa kamid ah man radda, qof oo ku jawaab celiyey markay dhambaasha iyo ama warqadii Nabiga sal alla alay slam ay gaartay fariintiisa, raddan celin qabiixan aada u xun, oo xitaa qaar sameeyeen inuu dilaan qofkii dhambaalkii waday. Wa ahaana ihaanaysta Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, kalxaarithi bin Abi Shamra Alghasaaniyi wa Kisra Furus. Labadaas waxay sameeyeen inay dhibaateeyaan fariintii iyo ciddii loo diray qaar kamida. Idan cashirkeena insha Allah intaasuu ku egyahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.